Ugu horeyso waxaan ka xumahay horta wasiirku shirkana lama gelin, waxa ka dhex socdana ma ogeyn, laakiin wixii loo sheegay oo la faray ayuu sheegay. Dowladdu sida ay marar badan xaqiijisay oo ay ku soo qortay beejajkeeda iyo meelaha warbaahinteeda, waxay sheegtay shirkani 3da maalmood socday inuu ahaa shir hordhac ah oo looga arrinsanayay sidii shirka looga hadlayo doorashooyinka loo qaban lahaa iyo ajandihiisa. Marka horta shirku shir hordhaca buu ahaa oo hadda shirkii lamaba gaarin. Marka inuu fashilmay iyo inuu sii socdo waxayba imaan lahayd marka la gaaro, laakiin shirkii hordhaca ahaa annaga waxaan qabnaa inuu weli noo socdo, arrimihiisiina aan u joogno weli. Runtii shirka hordhaca ahaa waxa uu muhiimaddiisu ahaa in la isla garto ajandaha shirka iyo sida uu qabsoomayo hanaankiisa. Dabcan dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo madax kaleetaba waxay soo jeediyeen habka shirku uu u furmaayo iyo hanaankiisa, maadaama shirkan ulajeedadiisu uu yahay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho abuurta deganaan iyo xasilooni dalka Soomaaliya uu helo. Habka uu u furmayo waxaan soo jeedinay inuu noqdo furitaanka hore hab ballaaran oo ay ka soo qayb galaan mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa oo kooban oo aan dee aada u badnayn, ay ka mid yihiin bulshada rayidka ah, ay ka mid yihiin madaxda labada aqal, ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, ay ka mid yihiin bulshada caalamka. Shirkaasi habka furitaanka waa sida shirarka noocan oo kaleeta horena loogu furi jiray, haddana inay loo furo ay habboon tahay, kaas oo ulajeedadiisa uu yahay inuu abuuro jawi degan oo runtii dadku ku wada faraxsan yahay oo ku wada hadleen, si loo galo mawaadiicda asalka u ah sidii doorasho u qabsoomi lahayd, oo ajandahaas ruuxaddiisa oo maalinta labaad loogu talagalay inay xubnaha dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka xubinta ka ah keligood ay shirka labaad galaan, ajandahana iyagu ay markaas sida uu yahay uga hadlaan. Dabcan ajandahaas ruuxaddiisu wuxuu ahaa meelaha khilaafku ka yimid. Ajandaha ugu muhiimsan oo dee si shir u qabsoomo waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka 17-kii Sebtembar. Waxaa madaxda aan soo sheegay ay ku heshiiyeen in dalka loo jiheeyo doorasho dadban, maadaama xilligii doorasho qof iyo codol lagu qaban lahaa ay la gaari waayey, la islana qiray. Taas ayaa saldhig u ahayd. Sidoo kale si taa loo xaqiijiyo oo loo helo doorasho hufan oo cid walba ku kalsoonaan karto, iyadana waxaa ku hareer socda oo sharci oo heshiiskaasi uu dhigayay in la helo doorasho si wadajira looga qayb qaatay, dadku maaragtay wadajirkooda ilaalinaysa, miraha ka soo baxana ay noqdaan miro lagu wada qanacsan yahay oo dalka xasilooni gelin karta. Marka si taa loo gaaro waxaa loo baahan yahay qodobo dhowra oo laga hadlo, maadaama muddaxileedkii dowladda federaalka ah uu dhammaaday, baarlamaankiina uu ka ekaa 26-kii December, madaxweynihiina uu ka ekaa 7dii February, muddadii ka dambeysana ay dhasheen falal abuuri kara kalsooni darro. Marka waxaan u baahanay in laga hadlo qodobadaas ku xeeran sida loo heli lahaa doorasho hufan oo dadka Soomaaliyeed qanaaco ay ka heli karaan. Intaasaa meelaha ugu muhiimsan oo dooddu ay ka taagneyd, sida jadwalka loo samayn lahaa, ajandaha loo samayn lahaa ayaa ugu muhiimsan. Welina way socotaa, wada tashadyadana weli way socdaan. Waan rajaynayaa in la isku waafaqi doono waxa dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto. Inuu ballaaran yahay annagu ma aanan sheegin. Shirka dabcan dadka signatoryga ah oo saxiixay 17-kii Sebtembar waa la yaqaanaa, oo iyagu ha la ballaariyo ha la furo ma lihin, laakiin hanaanka shirka u furmaayo iyo shirku farqi baa u dhexeeya. Shirarka sida loo qabto waxa weeye maalinta furitaankana marti baa lagu marti qaadaa, maalinta xiritaankana marti baa lagu qaadaa, dadka ay shirka khuseysana maalmaha dhexe ayay ka shiraan. Marka annaga waxba kusoo kordhin mayno dadkii saxiixayaasha ahaa ee heshiiskii 17-ka Sebtembar saxiixay, cid ha ku korodho oo ha la ballaariyo ma lihin. Waxaan rabaa inaan taa aada u faahfaahiyo oo mararka qaarkood dadka ay dhici karto in ay laba shub ugu dhaco. Waxa aan mararka qaarkood codsanaynaa waxa weeye maalinta furitaanka dad Soomaaliyeed oo loo qaateen ah oo mujtamaca Soomaaliyeed saameyn ku leh inay madaxda Soomaaliyeed ay kala qayb galaan furitaanka, si ay naftirkooda ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed in doorashadani ay tahay doorasho.
Xalaal ah oo jawi fiican ku dhacay. Wallaahi dhanka dowladda federaalka horta aad waxay u diidanayeen in shirka furitaankiisa ay kasoo qayb galaan, gaar ahaan qeyb matalaysa madaxda hadda u tartamaysa xilka oo la dhaho golaha musharaxiinta, oo annagu aan kusoo koobnay labadii madaxweyne hore oo tabasho qaba in ay yimaadaan oo la dhegeysto. Dabcan waxaad og tahay 19-kii February waxaa ka dhacay Soomaaliya runtii xadgudubyo aan ku habboonayn marxaladda hadda aan marayno. Ma rabo tafaasiisheeda inaan galo. Marka inay yimaadaan oo la dhegeysto waxay daawo u noqon lahayd inay noqoto kulankii ugu horreeyey oo la isku arkayo. Sidoo kale beesha caalamka oo Soomaalida ku dhex wareertay oo dowladda federaalku marnaba ay diiday in kulamada ay ka soo qayb galaan runtii, oo aanan garan karin sababta, maxaa yeele mar haddii annaga nala shiraayaan oo iyagii la shirayaan oo madax xubnihii dowladaha xubnaha ka ahaa ay la wada shirayaan oo marar hore ay lana wada shiri jireen, gacan weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka oo looga baahan yahay dhaqaale iyo inay dhinaca nabadgelyadaba qayb ka ahaataan. Waxa laga hadlayana ay tahay doorasho dalka, in laysla ogaado qaabka shaqadu u socon doonto. Annagu dhibaato ma arkaynin, iyaguse sababtooda iyagaa sharaxi doona, laakiin intaasba inay shirka yimaadaan ma aysan jeclaysan. Waxay aada u danaynayeen shirkaas hordhaca ah oo aan annaga keliya nahay oo cidba nala joogin oo saxaafad nala joogin, waxaana aan dhammaysanno, aan wada hadalno. Annaguna waxaan aada u dareensannayn marar badanoo horaan shirar badan soo wada galnayo, haddaan keliyan isku ahaano marar badanoo waxaan isnidhaahnay waxaan ahayn oo idaacadaha laga sheegaya ama qoraallo kusoo baxaya baan aragnay. Kalsooni darradaasna waa jirtayo. Dee waxaa la yidhi waayeel caanaha hortiisaa lagu barxaa, oo in Soomaalidu waxa kan maadaama ay leedahay in meel fagaaro ah lagu qabto aad bay annaga muhiim noogu ahayd, dalkana dantiisaa ku jirta sidaan annaga ugu dhigayno. Ani waxay la tahay dadka Soomaaliyeed waa sax, muddo 30 sano ayaa dhibaatooyin kala duwan haysteen oo runtii aan hadda rabin inaan aada dib ugu noqdo oo dadka aysan xasuusin badan aysan ugu baahnayn inay ka gudbaan u baahan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa maanta in ay tahay maalintii la asteyn lahaa mustaqbalka soo socda ajyaasha. Marka in xaajada si saxa loo lafaguro oo ay marinkeeda la mariyo waxay ila tahay inaysan dhib ahayn. Waxa aan aniga qabaa in dadka Soomaaliyeed u baahan inay wada hadlaan, in ay ilaaliyaan waxa ay heshiiska ku yihiin. Waa ku kala aragti duwanaan karaan oo anu ma dhahayo aragtida hebel iyo aragtida fulaan baa saxsan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isqanciyaan. Waxaa weeye nidaamkii dowladeed way ka burburay, waxa ay dhisayaan waa system dowladeed oo la rajaynayo inay sanawaad badan sii jiraan. Dowladuhuna waa soo mareen dadka. Runtii hadda waxaan muuqata in habka dowladda loo maamulayo aragti kala duwanaan xooga ay soo baxday 4-tii sano hadda u dambeeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa, oo waxyaabo waa hore laga soo gudbiyey dadka dib ugu celinayo. Arrintaas ayaa waxay keentay inay caqabadaha hadda muuqda ay dadku arki karaan inay jirto. Waana rajaynayaa in laga gudbi doono marka la wada hadlo. Waxa runtii horta shirku uu furmaaya ma furmaya lagu heshiin lahay, waa furnaa oo waana furan yahay oo waa la wada shaqaynaya. Waxaa lagu heshiin lahaa waxa weeye dalka Soomaaliya xaggee loo hagaa. Dalka Soomaaliya in la hagana hawl sahlan maaha. Hadday dadku u maleeyeen dadka Soomaaliyeed shirkan haddaan sameyno hu iyo waxa aa sheegayso ay ka maqan yihiin, si deg deg uguma imaanayaan. Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin systemka waxa ka maqan u sahli lahaa in maanta la asteeyo. Shirka furidiisa iyo furid la'aantiisu ma aha macno weyn, waana furan yahay shirka actually, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye war dalka xaggee u hagnaa, dalka sidee loo maamulaa, dalka maxaa aasaaska dowladnimadiisa iyo sharcigiisa see u ilaalinaa. Qodobadaasna way mudan yihiin in la dul istaago haddii cid gaara ay wax ka tabanayso. Mana aha wax dadka Soomaaliyeed dhib u keenaya. Waxaan qabaa wax dantooda mustaqbalka ay ku jirto inay tahay baan anigu aaminsan. Wallaahi dowrka beesha caalamka dabcan shirar horoo badan baa soo dhacay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 ilaa iyo kii Sebtembar Muqdisho intaba. Dabcan internationalku xiriir iyo waa kula haayeen, laakiin si toosa runtii ugama kala dab qaadi jirin marka laga reebo kan hadda abuurmay. Kan haddana waxaa sababay xilligii dowladda oo dhammaaday wuxuu keenay caqabad. Door bay ku leedahay qabsoomidda hadda shirka gogol xaarka ahna door weyn bay ku lahayd inay isu soo jiijiido dadka kala aragtida duwan ee Maaragtay, dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka midka ah. Marka dowrkeedu waa muuqdaa, waan rajaynaynaa inuu sii muuqdo. Waa muhiim bay u tahay Soomaaliya inay doorkooda qaato. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, UN-ka iyo African Unionka ma aha dal shisheeye. Dadka Soomaaliyeed xubin bay ka tahay. Xubin Qaramada Midoobay baan ka mid nahay, xubin Africa, ururka Africa baan ka mid nahay, xubin waxaan ka mid nahay dalalka Carabta. Marka caalamkaan ka tirsannahay, ma nihin caalamka cid ka baxsan. Shaqada ay gudanayaanna waa shaqadoodii ay annaga noo hayeen, cid walbana u hayeen. Marka waa wax maaragtay nidaamka dawliga ee caalamka u shaqeeyo weeye. Laakiin siyaasadda marar badan la furuna la alifaayo oo dadka lagu mara habaabinayo, laga dhigaayo inay shisheeye gacantana la soo galeen, arrintaas arrin jirta maaha, arrin saxna maaha. Dadka Soomaaliyeed in lagu marar habaabiyana sax maaha. Bulshada caalamkaan ka tirsannahay, dad faquuqan oo meel gaara degan maantana annaga ugu baahi badan weliba. Fiiri, haddaba Qoorqoor baa baxay oo Galmudug tegay oo soo noqday, oo bixiddu macno ay samaynayso male, oo mogta waxaa la rabaa in realityga laga hadlo. Midda labaad, caalamka oo dhan baa lala hadlaa. Myanmar baa lala hadlayaa, Eritrea lala hadlayaa, Ethiopia lala hadlaya, Kenya lala hadlaa hadday wax ka dhacaan. Wadamada oo dhan baa lala hadlaa. America markay wax ka dhaceen xilligii Trump caalamku la hadlaya, China lala hadlaa. Safiir ama dowlad Twitter soo saartay oo dal kale ka hadashay wax dowladnimada adduunka ku cusub maaha. Marka I don't know aniga meesha dadka Soomaalida qaybtooda ay aniga hadde waxyaabaha hadda dadka dhallinyarada lagu marar habaabinayo inaan hore usii wado ma rabo. Dabcan qof kastoo hadla ama wax sheega, wax saxsanna waa ku hadli karaa, wax khaldanna waa ku hadli karaa. Horta qofkii wax khaldan ku hadlay isagay khusaysaa. Qofka ku hadlay waxba dhaawici mayso qofkay isku kalsoon iyo dalkii isku kalsoon. Waa lay fiiriyey iyo waa lay caayey iyo waxbaa lay yiri maanta dhan haddii lagu hadlo, dhaqankaas dhaqanka dadka gobta lagu yaqaan maaha, dadka waaweyn wax lagu yaqaanana maaha. Qofka waxaa la rabaa hadduu qab leeyahay, waxaa la rabaa inuusan dhibaato u arag qof wax yeelay ama caayey. Saasay ila tahay. Muqdisho anaa imid, waxaana u imid danta ummadda Soomaaliyeed, waana u joogaa ilaa ay ka dhammaanayso. Cid i fartay inaan imaadana ma jirto, cid aan uga tegaayo danta iyo shaqada aan leeyahayna ma jirto. Marka anigu meelba uma socdo, waxaan u imid shaqaan ku jiraa, shaqadeydina waa gudanaya insha Allah. Marka ii dhammaatana haddee stationkii iyo meeshii kale oo aan shaqada ka lahaa iyo xafiisyadaydi baa u noqonaya. Marka wax dhiboo isdiidaya male. Marka taas ma filaayo wax jira inay. Wallahi horta dee annaga wax lagu kala tegay, wax burburay weli ma aragno, mana rajaynayno. Marka waxaan hadda oolin inaan kasii hadlana waxba munaasab hadda ima aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu sii socdaan, xal Soomaaliyeedna la gaaro. Arrintaas sax maaha. Annaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Farmaajo isma hayno. Waxaa laga wada hadlaya waa danta qaranka Soomaaliyeed iyo doorashada qaranka. Dad gaara waxay leeyihiin maaha, state gaara wuxuu leeyahayna ma laha. Marka dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ah shalaa ugu dambaysa waa wada joognay. Marka wax aniga hadda dhib oo aan dareemayo ma jiro, oo runtii shaqadiina waa socotaa, is araggiina waa soconaya, xalkuna wuu imaanaya. Marka ani waxay la tahay waxa laga hadlayo waa sidee dalka Soomaaliyeed jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan. Waan ku celinayaa, waxa weeye sidee dalka Soomaaliyeed jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan, iska qabsina ka imaan. Marka ani waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad. Waxaa ku jira nidaamkii ay ku heshiiyeen weecad baa ku jira. Weecadkaasna waxaan rajeynayaa bidaar siiq bay kugu gashaa baa la yidhi, si aan la garanayn inay dadka u gasho. Turxaan bixinteedaan ku jirnaa, dulqaad ha muujiyaan baan oran lahaa. Horta dee waxa aan waa sax, waxa aan ka hadlaayo anigu Puntland baan madaxweyne ka ahay. Waxaan ka hadlaayana waa Puntland waxa ay dareemayso, xaq bayna u leedahay waxa iyadu ay dareemayso inay sheegto. Marka annaga iyo Jubbaland midkeedna waa soo wada saarnaa, waana soo kala saarnaa. Kan aan wada saarno waa mowqif aan ka wada shaqaynay oo aragti midaysan aan ka leenahay. Midka gaarka aan usoo saarana waa aragti annagu aan leenahay. Kuwo kale oo aan dowladda xubnaha ka oo shanteena isla soo saarnayna waa jirtaa. Kuwo dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay soo wada saareenna waa jirtaa. Shaqada noocaasa marka wax dhibo anigu hadda aan u jeedo oo ka duwan ma jirto. Hadde waxaan u malaynaya inaad dib u dhageysatay qoraalladii aan ka soo saarnay. Waxaan tabanaynay ayaantaas shirkaas lagu qabtay meesha la yidhaahdo Galmudug. Dabcan tabashaa jirtay oo aan uga baaqanay, waana caddaynay xilligeedii. Laakiin waxaan u malaynayaa in laga soo gudbayoo Xamar la isugu yimid oo wixii aan tabanaynay in laga shaafiyey. Waxaan tabanaynay waxaa ka mid a qodobadii ay soo saareen, haddaa og tahay, waxaa looga gudbay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Marka Waxay la tahay wax laga heshiiyey hadda macno samayn maayo in dib loogu noqdo. Waxaan rabaa inaad cajaladda dib u celisid. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan anigu xil ka imid iyagoo sanad iyo dheeraad aan kulmin, oo runtii caqabadaas waad og tahay shirka Kismaayo ka dhacay oo ay ku dhisteen golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha oo kala taagan ayaa anigu xilka 2019-kii qabtay. Waxaa shirkaas markii ugu horreysay ay isugu yimaadeen xafladdii caleemasaarka, madaxdii oo dhan ka soo qayb galeen. Waxaa kaloo og tahay bishii shanaad ee May in Garowe lagu qabtay shirkii kaleeto ugu horreeyey oo si official ah muddo sanad iyo ka badan ay yeeshaan. Kaaskin ku xigay 2009-kii May wuxuu ahaa July 2020-kii. Waad og tahay dowladda federaalka ah qorshaheedu ma ahayn inay dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka wada shaqayn yeeshaan, bal qorshaheedu wuxuu ahaa in dowladaha xubnaha ka ah dowlad walba gaarkeeda loo hayo, nidaamka federalismka la dhaawaco, habka dowladnimaduna u ekaato dowlad Muqdisho keliya ka talisa oo aan lahayn laba dowladood iyo laba heer oo kala qaybsan. Arrintaas arrin mugdi ku jira ma aha. Marka arrimahaasaa waxay sababayeen, maadaama laga soo doogay dowladda federaalkuna xilligeeda uu soo dhammaanayay, waxay aqbashay in la wada hadlo. Weliba waxay aqbashay markaan annagu isugu nimid shirkii kow, waxaa isugu yimid dowladaha xubnaha keliya keligood. Kii dambe ayay kala soo qayb gashay, intii dambena waxaa socday dadaalkaas. Marka laba aragtiyoodoo si isu diidan ayaa dalka ka jira. Waxa dadku inay fahmaan u baahan weeye dad ku taagan sharcigii dastuurka iyo dowladuhu ay samaysteen oo ah nidaamkaas federaalka oo labada heer oo kala qaybsan, iyo dowladda federaalka ah madaxda hadda joogta oo rabta inay weeciso heshiisyadaas iyo waxyaabihii dowgeeda ahayd inay marto. Marka khilaaf wuu jiraa oo lama inkirayo, laakiin khilaafku ma aha shirki waa furmaaya ma furmin iyo maahane. Khilaaf cumqiyaa jira oo ku saabsan hanaanka dowladda Soomaaliya ee u dhismi lahayd, waana xaqiiqo jirta. Laakiin waxaan rajaynayaa sharciga in loo soo noqon doono oo xal laga gaaro. Aragtida dowladnimo sida Soomaaliya ee dowladda federaalka siday u maamulayso, muxuu yahay roolka dowladda federaalka ah oo laba hadda haddankan jira waa cusub yahayo, markuu xilkiisu dhammaado roolkiisu muxuu noqonayaa ama muhiim ama siduu u shaqeynaya maxay noqonaysaa, hadda isku haynaa. Laakiin intii ka horreysay khilaafka la isku hayay waxa weeye dowladdan waxay xilka la wareegtay iyadoo qodobo muhiim ah uu dalku u dhiman yahay. Dabcan waxaad og tahay 2012-kii ayaa dalka waxaa laga saaray waxaa la yidhahdo kumeel gaar. Waxaa dastuurka kumeel gaarka ah beejaskiisa u dambeeyay ku qoran howlo la rabo dowladda Soomaaliya inay qabato, oo ugu muhiimsan tahay in dastuurka la dhammaystiro, oo ugu muhiimsan tahay nidaamka federaalka dalka qaadanaya in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay waxa la yidhahdo fiscal federalismka in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay khayraadka sida loo qaybsanayo in la keeno, oo ugu muhiimsan tahay amniga dalka iyo ciidanka sida uu noqonayo, oo ah meesha ubucda u ah dalkan kalsoonidiisa dhisi karta. Qodobadaas nidaamka federaalkana la hirgeliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guuleysatay in degaanadii Soomaaliya oo dhan maamul laga dhiso, oo marka laga reebo Somaliland oo arrinteedu gaar tahay, waxaa xilligaas dowlad shuruudaha buuxisay ka jirta Puntland keliya. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuxuu ka tegay iyadoo Jubbaland jirto, iyadoo Koonfur Galbeed jirto, iyadoo Hirshabeelle jirto, iyadoo Galmudug jirto. Dowladdan waxaa laga rabay marka, maadaama shaqadaas loo soo qabtay, shaqooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahayd in dastuurkii la dhammaystiro, in nidaamkii hore looga soo shaqeeyey ee la yidhaahdo security architecture-ka ay hore u dhaqaajiso, in nidaamka waxqaybsiga iyo nidaamka cadaaladda dalka iyo dalku siduu u shaqayn lahaa fiscal federalism ay ka shaqayso. Intiiba intay xagga iska dhigtay bay tiri uma baahni, shaqo kaley qabanaysa. Waxa maanta soo gaarsiiyey khilaafka halkaasna waa shaqadaas oo dalkan ay election gaarsiiso qof iyo cod ah. Waddadii loogu talagalay qof iyo cod ma aysan qaadin, amnigii loogu talagalay kama shaqaynin. Maanta ayay waxay keentay in maaragtay awrtii ay dabada iyo afka isugu xirto, saa loo meereysanayo. Waana xaqiiqo jirta oo dadka Soomaaliyeed in ogaadaan ay muhiim tahay. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la furdaamiyo marka, maxaa yeele wax ka kharaar baan soo marnay oo dhibaatooyin ah. Marka aan waan aaminsanahay in xal loo heli doono, cid kastaba ha u xal hesho. Heshiiskan inuu dhaqan galo waxa ugu weyn oo hortaagan waxa weeye in laga wada hadlo sidii loo dhaqangelin lahaa oo caqabado ay ka jiraan lagana heshiiyo. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco heshiiska Meesha looga hadlayo goobtiisa. Waxaan ku koobi lahaa, waxaa loo baahan yahay doorasho lagu qanacsan yahay oo dalka xasilooni gaarsiisa in laga wada shaqeeyo. Caqabadaha hortaagan ugu habboon waxa weeye in la qeexo sida looga qaybgalayo, roolka amniga uu yeelan doono iyo daadihinta mashruucan markii uu dhammaaday xilligii muddaxileedka madaxweynuhu meesha ay ka soo gelayso in la qeexo aad bay u habboon tahay, si loo helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo cid walbana ay ku qanci doonto una siman yihiin dadka tartamayaasha. Wixii anigu aan ka qabo ma rabo hadda inaan TV uga hadlo, waxaan rabaa shirarka dhexdeeda inaan uga hadlo sida la rabo in loo maareeyo, laakiin waxaa la rabo in la gaaro ayaan kugu qeexay. Marka waan rajaynayaa inay wada hadallada soo socota ay ka soo bixi doonaan sida ugu habboon oo suuragalka ah. Annaga waxaa dhici karta inaan aqbalno waxaan suuragal ahayn, laakiin duruuftu ka badan weyn.